Waxaa sharaf weynayaa inaan soo hor istaaga maanta Midow Musharaxiin, odayaasha dhaqanka ah iyo inta damiirka lehoo maanta meeshii ugu dambeysay ay taagan tahay. Sababtoo meeshii ugu dambeysay waxaa waaye, war annaga 10 sanaan waxaan dhehayna Axmed ha iska tagee, ereygaas lagu celcelin maayee, saa ku tegi maaye. Midow, maxaa idin qorshe ah? Su-aashaas horta waxaan weydiinayaa Midowga Musharaxiinta. Axmed ha iska tag miyuu ku tegayaa? Axmed ha iska tago ku tegi maayo. 10 sanaan marka waxaan lahayn Axmed ha iska tago. Meeshan aniga waxaan ka soo jeedinaa maanta, annaga dhaqanaan nahay. Dhaqanow, nimankan waxay noo keenaan oo aan ku qanacnaan u saxiixaynaa, soo maa? Dee ila hadla, dhaqankaan la hadlayaa. Nimankan Midowga Musharaxiinta ah isbeddelka ay noo keenaan hadduu na qanciyo, kaasaan saxiixaynaa, sow maaha? Midowga Musharaxiinta waxaa idin sheegaa, waa ku daalnay wixii hore lasoo sheegay. Waxaan idinka rabnaa marka itus oo itaabsii wax qorshe ah ood idinkan aad u wadaan Jubbaland oo loo wada dhan yahay. Waxaad u wadaan noo soo bandhiga. Bandhiga ma aha maalin walbaba inaan qadayno oon wax intaan isu shishagana ka taga. Shax noo keena. Shaxdaad noo keentaan ayaad annaga taasaan fulinaynaa. Hadday nala xumaatan waxaan leenahay maya, tii horan ku hungownay, shaxdaad hadda noo keenteen mana anficayso. Hadday laakiin wax fiican aad noo keentaan, bress baan idin siinaynaa. Waxaan leenahay waad ka duwan tihiin kuwii hore. Marka Allaha idinku duwo. Taasaan leeyahay. Tan kale, dowladda federaalka ah Soomaaliya, Dan Qaran, run ahaantii waxaan ku taageersannahay ololaha dhabta ah ee ka shaqaynaysa ee la dagaalanka. Soo saas maa? Soo kumaynan taageersanin? Garabkeedaan nahay, soo maa? Haa, garabkeedaan nahay, sababtoo ah shaqo wanaagsan bay haysaa. Laakiin waxaan farayaa oo iga codsi ah Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu 10 sano uuna dhegaysanayey, 10-ka sano uuna dhegaysanayey, maanta ayay noo soo bandhigeen musharaxiinta in ay tii ugu dambaysay tahay. Mise bariis kalena meesha ku cunaynaa? Maya. Waqti kale maan dhuminaynaa? Maya. Waxaan dowladda sharafta leh ka codsanayaa, prime ministerka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh, in ayna tixgeliso, na qiimayso, codsiga aan annaga la nimaadna ay garab nagu siiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad aad u mahadsantahay.